Gaarigan aad aragtaan Somaliland ayaa soo bandhigtay, iyadoo sheegtay inay ka qabsatay SSC Khaatumo. Sidoo kale Somaliland waxa ay weerar culus ku qaaday, eedeyn culusna dusha ka saartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Somaliland ayaa dhanka kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeysay inuu ka dambeeyey dagaalkii shalay dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadii Somaliland iyo SSC Khaatumo oo imika u muuqata mid sii laba kaclaysay, islamarkaana meel adag gaartay. Daawadayaal, muuqaalkan inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad marka hore like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba in Somaliland hadda ay soo bandhigto gaadiidkan oo ay ka horreysay maxaabiis ay horey u sheegtay inay ka qabatay SSC Khaatumo, fariin noocee ayay diraysaa? Fikirkaaga dhinaca faallada inoogu reeb. Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aan idinkula wadaagay, gaarigan aad aragtaan waxaa soo bandhigtay Somaliland, iyadoo sheegtay inay ku qabatay dagaalkii shalay ka dhacay halka loo yaqaano Dhuur Madaare, iyada oo sidoo kale Somaliland eedeyn culus dusha uga tuurtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraalkan aad aragtaan oo sidoo kale ay Somaliland soo saartay ayay si ba-an ugu weerartay ra-iisul wasaare Xamse, iyada oo sidoo kale safarkii ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay magaalada Laascaanood ku sheegtay inuu ka dambeeyey abaabulka weerarkan, sidoo kalena uu ahaa mid lagu weerarayay qarannimada Somaliland, sidoo kalena lagu abaabulayay weerarkan iyo weeraro kale oo dhacay. Maanta waxaa kulmay oo weliba kulan adag kadib soo saaray war-saxaafadeed golaha wasiirada ee Somaliland, iyada oo eedeyn culus ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, mas-uuliyiin Somaliland ah ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii shalay dhacay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay hayaan maxaabiis dagaalkii shalay lagu qabtay. Haddaba bal aynu wada daawano mas-uuliyiinta gobolka Sanaag oo ka warbixinaya dagaalkii dhacay iyo sida gaadiidkan dagaal uu gacantooda kusoo galay.
Kii bisha waxaa deegaanka hore ee jiidda hore ee Ceergaabo ee Dhuur Madare soo weeraray ciidamada nabadiidka ah ee SSC baa ciidanka qaranka soo weeraray. Ciidankuna waa iska difaacay. Halkaa wixii laga soo qabtayna waa waxa xaggayga dambe gabadhida taalla baa ka mid ah dad wixii laga soo qabtay dhaawac iyo dad noolba, kuwiina waa la gudbiyey. Dad ba meelaha waxaa lala barbarayaa, waxaa lasoo weeraray dad reer miyiga oo dad reer miyiga ma ahayn. Reer miyiguna tigirka dee ma qaato barnaamijkiisa wixiisa. Waxaan u sheegaynaa dadkaa nabadooda iyo nabadooda laga shaqaynayo, ciddii soo weerartaa barnaamijkeedii inay iyagu de wixii dhibaato ah ee ka timaada halka iyagu tuurta ku qaadanaya haddii beedankeeda leeyahay. Ciidanka qarankuna mar walba wuxuu difaac u yahay, weerar maaha, difaac wuxuu u yahay mar walba ciddii nabadgelyada iyo sida qarannimadu ay tahay barnaamijkeedi wixii kasoo horjeesta ee soo weerara bayna si gacan wanaagsan ka qabsanaya barnaamijkeedi. Shalayna halkaa waa lagu kala tegey, waa la yeeriiray markiiba haddii baydankeeda leeyahay. Waxaanu leenahay war halaga digtoonaado, ha laga digtoonaado wax aan hadhowna faa'iidana kuu keenayn, mar walbana dad nabada soo dhexgelaya barnaamijkeedi. Waxay ciidanka qaranku wuxuu hawshiisu waxay tahay maaha mid dagaal wadana maaha, mar walbana difac buu isaga jira, difac buu ku jira ciidanka qaranku. Shalayna sidaa ay ugu soo weerareen iyagun baa iska tegey, markii dambena iyagun baa tegey.
Raxiim, Ilaahay waa mahad leh ugu horeyn. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag. Dhacdadii shalay toole ka dhacday jiidda Dhuur Madare oo runtii kooxaha nabaddiidka ee carqaladaynta ka wada dadkan deegaanka ah ee ehelka ah ee oodwadaagta ah ee wada dhashay ee aan kala maarmi karin, kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhex jira ee doonaya inay burburiyaan isu socodkooda iyo isdhexgalkooda, inay baabi'iyaan, kooxaha u abaabulan rabshadda iyo qaska, weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaan uga digaynaa Cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulayo, Sanaag qabsada, cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa kasii ordi doona haddii Alla idmo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dadka ehelka ah ee aan kala maarmin ee ood wadaagta ah ee isu socodka iyo wada ooliinku ka dhaxeeyo ee deegaanka wada leh, waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii aa u wada noolaydeen iyo si ka fiicanba inaa u wada noolaataan. Colaaddaa la soo waaridayo ee laga soo abaabulayo meelaha fogfog inaanay idinkala soocin baanu idinka digaynaa. Dadka gobolka wada leh ee ehelka ah waanu ognahay oo rabshad ma wadaan. Rabshaddu meel kale ka socotaa, meesha ay ka socotaana iyadaa heli doonto waxa ay doonayso. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, ciidanka qaranka way ku filan yihiin difaaca iyo ilaalinta muwaadiniinta, way ku filan yihiin, kama habsaami doonaan kamana dibdhici doonaan haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa ciidanku kalsoonida wanaagsan ay ciidankooda ku qabaan inay sii labanlaabaan. Ma ogolin wax shacab ah oo dhex gala ciidamada qaranka. Barnaamij la yidhaahdo madani wuu dhammaaday. Ciidanka qaranku wuu ku filan yahay difaaca qaranka. Ha la daba istaago, hana laga dhuur sugo mar walba. Ugu dambeynta, fariintaan u diraya waxaa weeye kooxdaas Soomaaliya laga soo abaabulay ee ra-iisul wasaaruhu dabkaa uu la yimi Laascaanood ee Sanaag ku wajahan, haddaydan ka waantoobin, cid walboo dabada ka wadaa wixii aa ka heshaan waxba ha naga siinina. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dadka ehelka ah ee aan kala maarmin ee ood wadaagta ah ee isu socodka iyo wada ooliinku ka dhaxeeyo ee deegaanka wada leh, waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii aa u wada noolaydeen iyo si ka fiicanba inaa u wada noolaataan. Colaaddaa la soo waaridayo ee laga soo abaabulayo meelaha fogfog inaanay idinkala soocin baanu idinka digaynaa. Dadka gobolka wada leh ee ehelka ah waanu ognahay oo rabshad ma wadaan. Rabshaddu meel kale ka socotaa, meesha ay ka socotaana iyadaa heli doonto waxa ay doonayso. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, ciidanka qaranka way ku filan yihiin difaaca iyo ilaalinta muwaadiniinta, way ku filan yihiin, kama habsaami doonaan kamana dibdhici doonaan haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa ciidanku kalsoonida wanaagsan ay ciidankooda ku qabaan inay sii labanlaabaan. Ma ogolin wax shacab ah oo dhex gala ciidamada qaranka. Barnaamij la yidhaahdo madani wuu dhammaaday. Ciidanka qaranku wuu ku filan yahay difaaca qaranka. Ha la daba istaago, hana laga dhuur sugo mar walba. Ugu dambeynta, fariintaan u diraya waxaa weeye kooxdaas Soomaaliya laga soo abaabulay ee ra-iisul wasaaruhu dabkaa uu la yimi Laascaanood ee Sanaag ku wajahan, haddaydan ka waantoobin, cid walboo dabada ka wadaa wixii aa ka heshaan waxba ha naga siinina.